Waxaa kale ayadana qorsada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aad u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku socono aad u jecelnahay. Taas maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirto inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso ka hor, haddii laga hormariyo xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin taas inay ku habboon tahay nala hayde, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinkoo aad u mahadsan dadka soo haadiray oo aan meel aadin oo sugaayay oo soo hadlay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkeen dib aan isaga dhigano. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay caleemasaarka madaxweynaha 9-ka loo ballansan yahay. Maantana waa bisha waa 1, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, xooqoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta 1-ga ah. 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer isaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso arrinteed meel fuushana waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Guddigeena sharafta leh oo xildhibaano maaha, waa guddiga. Ayaga naftarkooda guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah koorumka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaan ku hor dhaarino. 12-ka ay soo hadlanayaan, idinkoo mahadsanoo raalli ah, idinkan 12-ka soo hadlana. Muddadeennii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.